Cusbitaalka guud ee gobolka Mudug qaybta quudinta carruurta ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey deeq isugu jirta raashin kala duwan, waxaana deeqaasi raashinka cusbitaalka gobolka Mudug ku wareejiyey xawaalada iyo bangiga Amal Gaalkacyo. Deeqdan lagu wareejiyey cusbitaalka guud qaybta quudinta carruurta waxaa goobjoog ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, maamulka Amal ee Gaalkacyo, agaasimaha cusbitaalka, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gaalkacyo iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha xawaalada iyo bangiga Amal Gaalkacyo, Cabdishakuur Xirsi Qureex.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaynu halkan ku wareejinayno isbitaalka qaybtiisa quudinta ah oo dadka ilmaha dhibaataysan oo fuuqbaxa iyo dhibkaasi uu hayo inaan maanta ka taageerayno waxyaalihii ay aasaasiyaadka ahaa oo haddana ku filan sida qolyaha naga suga isbitaalka maamulkiisa muddo bil ah, insha Allahu, sida aan rajeynayno Ilahay idankiisa, oo raashinkii baahiyihii ahaa, raashinkii ay isticmaali lahayn noocyadiisa kala duwan oo dhan, wixii dharka loogu nadiifin lahaa, qalabka nadaafadda oo dhan, saabuunihii, waxyaalihii wax loogu xaaqi lahaa, wixii dhammaan waxyaalihii baahi aas aas ee ay u baahnaayeen muddada bisha ah ayaa maanta halkan waxaa ku wareejinaya shirkadda Amal Express. Dhammaan intana joogta, inta naga maqanba, in aynu ka warhayno goobaha noocan oo kale ah oo u baahan in il gaara lagu hayo, una baahan in musaacadad joogta ah loo sameeyo, maadaamana cid ay si toos ugu tiirsan yihiin oo wax ku saacidaa aanay jirinin. Dhammaanteen arrintaa inaynu ka wada qayb qaadanno oo u taagnaano, farxad bayna noo tahay.
Dr Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha cusbitaalka gobolka Mudug, ayaa wareejinta deeqaasi ka timid xawaalada Amal ku tilmaamay mid dhiirigelin u noqonaysa cid walba oo doonaysa inay wax u qabato cusbitaalka, iyadoona meesha ka saaraysa in wax laga suga gacan shisheeye.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan tiimkii muxuu ahaa Cabdishakuur Qureex iyo communityga la shaqaysta, odayaasha kale hadda halkan taagan. Runtii ilaa keligiisa waxaan muu suurtagelin. Waxaan ogahay xataa shaqaalihiisu xataa kala qayb qaatay. Waxaan ognahay ogaanayaa maanta sadaqada inay soo gaartay shaqaalaha xataa hay'adda Amal u shaqeeya ayaa qayb ka qaatay. Waa xaqiiqa aan ognahay weeye. Maxaa dad iyagu kale marka iyaguna shaqeeya u diidaya iyaguna inay santiyaal ama wax yar dadkooda ugu deeqaan? Waa waxba. Laakiin hadda innagaa isu sheegnay, waynu isku baraarujinay. Waxaan rajaynayaa sidaas uu Qureex u sheegay isbitaalkii inaad soo booqataan. Iyagu way noo yimaadaan, xaqiiqda dhabta bukaanaday soo booqdaan, way arkeen. Markaase waxay uga jawaabeen adeeg tafatiran oo wax kasta ku jiraan sida professionalka departmentiga maxaa uu leeyahay annagu aan u qornay bay uga soo jawaabeen. Dhuxushii baa ku jirta, sansiyerigii baa ku jira, jubbadii muxuu ahaa macaan cunada macaan jirtaa ku jirta, wax ka maqan saabuuntii, xaaqinkii, raashinkii noocyadiisa kala duwanaay oo dhan. Waa sida yacni loogu talagalay professional qofka nutrition scientist suu u sheego baan ugu qoray, sidii bayna uga jawaabeen. Ilaahay subxaana qaadirha marka jawaabtaas quruxda badan ka jawaabteen, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sharikadda si gaar ahaaneed Ilaahay ha kobciyo hantideeda, maxaa saamiileyda Ilaahay baraka ha siiyo.
Waxgaradkii ka hadlay wareejinta deeqaasi ayaa soo dhaweeyey kuna tilmaamay inay dadku ku boorinayso inay iyagu isgacan qabtaan halkii meelo kale wax laga sugi lahaa. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha xawaalada Amal, Gorod Faarax Xasan Cadde, ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey.
Dadka masaakiinta xanuunsan iyo dadka dhibaataysan oo gobollada ka imaanaya baa mar walba qalbigu jiraa. Hadday daawo noqoto iyo hadday raashin noqoto iyo hadday bustayaasha hadda loo baahan yahayna, magaalada aan qaybinaynaa, waa u howlgalaynaa. Allahna idin barkeeyo, aad baa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha cusub gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, oo hadalka soo gunaanada ayaa sheegay in deeqda la gaarsiiyey cusbitalka ay tahay waajib saaran ummadda muslimiinta, xawaalada iyo bangiga Amalna ay ka jawaabtay codsi ka yimid cusbitalka. Mana ahan markii ugu horeysay oo ay xawaalada Amal deeq gaarsiisay cusbitalka guud ee gobolka Mudug.
Codsigii ay soo isbitaalku soo codsaday, agaasimaha isbitaalka uu soo codsaday, waxaa ka jawaabtay Amal. Amal waxay bixisay raashinka halkan idinka muuqda oo nooc walba leh bay bixisay. Aad baana ugu mahad celinaynaa, kulligay dhammaantayo waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxooda ha barakeeyo. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale iyo dadka waxhaystoo kale inay sidaas uga soo qayb galaan.
Yuusuf Maxamed Axmed, Telefishinka Star, magaalada Gaalkacyo.